Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maadaama mawduuca shareecada marar fara badan siyaabo kala duwan aan uga hadlay, laba qodoboo badanka aad moodid shacabka caadiga caamada ahi inay si ugu yara kharkharsan yihiin, oo qodob uu yahay qodobka doodaas beyskeeduba uu yahay badanka ay dhalinyarada kale fikradeeda ka duwan igula doodaan, ay yidhahdeen sidii nebiga iyo saxaabada isugu xukuntay shareecadan isugu xukumaynaa. Qodobka balaftarkiisa inaanu lafagurno, iyo qodobka labaad oo ah, allahuma salli calaa Maxamed, xeeladaysiga had iyo jeer war waxoog iyo xeelada anigu xeeladaysigan u janjeera muxuu yahay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu arlada joogay markii waxyi uu kusoo degay isagoo keligii mu'min dhaba ka ah. Kadibna nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu bilaabay 3 sannadood oo la odhan jiray addacwa asiriya, si dadban oo dahsoon diinta loo waday. 3 sano diintu ay si sira ay u socotay. 3 sano kabacdi way soo shaacbaxday, makii kasoo shaacbaxday, saxaabo badan baa qaatay, raggii waaweynaaya, Abubakar iyo Cusmaan iyo rag waaweyn baa qaatay. Kadib waxa bilaabmay 10 sannadood oo uu jiray loolan islaamka oo markaas soo kacayay oo aada u taag daraa, iyo gaaladii oo iyagu awoodda markaa lahaa oo doonayay inay caburiyaan, ay halkiisa ku qabtaan, inay halkiisa ku damiyaan doonayay. 10-kaa sannadood markaas ee loolankaasi uu jiray, islaamka soo kacaya iyo gaalada ka awoodda weyn loolanka ka dhexeeyey uu taagnaa, islaamku badanka dowlad iyo nidaam iyo in la duulo iyo in wax layska dhiciyo iyo in wax la qabsaday iyo xataa gacanka hadal kama hadlaynin. Limaada? Laanna 10-kaa sano iyo 3-dii sano ka horreeyey, 13-kaa sano waxaa la diyaarinayey shaksigii muslimka ahaa ee mu'minka ahaa ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa "Almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allah min almu'min adaciif", ee dhisnaa ee awoodayey dagaal markay noqoto inuu dagaalamo, xeelad markay noqoto iyo siyaasad inuu xeeladaysto, siyaasadeeyo, xiniyi rag iska dhicin markay noqoto inuu wax iska dhicin karayo ayaa la diyaarinayay. Yacni 13 sannadood islaamku dagaalkama aanu hadlaynin, mulahayn jihaada wax iska celiya, iyada oo la awoodaya in wax la iska celiyo. Maka dhexdeeda markii la joogay, markii labada saf loo kala baxay, Cumar Faaruq, Cumar Faaruq, magaca Faaruq loo kala bixiyey, xaq iyo baatilkii buu kala soocay lalahaa. Safna uu Xamse ku jiray, safna uu watay Cumar uu watay. Way awoodayeen inay wax laayaan. Markii ka dambeysay soo yara kobcayeen, way awoodayeen, laakiin haddana saasoo ay tahay gacan lama farin iyo dagaal. Dadkaa la diyaarinayay, dadkii beritoole dagaalada waaweyn ee Beder iyo Uxud iyo Khandaq iyo dagaaladii waaweynaa ka qayb qaadanayay ayaa 10-kaa sana la dhisayay oo la diyaarinayay. Sida awoodeed nidaamka dowladeed ee dowladda loo maamulayo iyo arrimaha siyaasadeed islaamku markaa ma daaranayn 10-kaa sannadood oo hore. Markii Maka lagu cidhiidhiyey ee muslimiinta aadka loo dhibay ee xad la gaadhay in lagu dhex ciqaabo magaalada bartankeeda iyo banaanada inta loola baxo, markii Bilaal iyo dhagax beerka laga saarayey, qoyskii Yaasiriya la leynayey, xilligaasoo marka imika jihaadka laga hadlayo, jihaadu difaacu sida caadigaa shuruudo male. Jihaadu difaacu halkuu kaaga soo aaday markay isdifaacisa noqotaad ka gelaysaa bilaahu bilaa waxba. Sidaasoo ay tahay haddana lama amrin inay dagaalamaan, inay xoog isticmaalaan. Limaada? Lianna dhinacyo fara badan oo noloshii oo dhankii maamulkaa, dhankii sheeganaanta, dhankii magacaa, dhankii sumcadda ah, dhankii ra'yul caamka ah, dhinacyo fara badan baa saxaabadii nabiga alayhi salatu wasalaam iyo diinta cusub ee islaamka laga haysto, lagaga adkaa, oo nimanka Qurayshada gaalada ay kaga adkaayeen. Kadib nabigu alayhi salatu wasalaam kii saxaabada amray inay u hijroodaan Ardulxabash oo boqor Kiristana laakiin caadilahi u joogay, caadilahi u joogay. Meelo socotaa. Limaadaba markaa loo amri waayey inay wax iska celiyaan? Ay sababtu tahay dhinacyadan oo dhan baa lagaga awood badnaa. Dhinacyada dowladnimada iyo dagaalka iyo wax iska celinta muhiimka u ah ayaa lagaga awood badnaa. Oo markaan qaybtan ka hadlayno, raayul caamku waa mid kamid a waxyaabaha marka siyaasadda ay noqoto basic iyo asaasiga. Iminka nabiga alayhi salatu wasalaam markii Uxud laga adkaaday ee ay dhagaxa koreen, buurta ay ka koreen ee saxaabadu iyo nabiga alayhi salaam laga adkaaday, ee iyagoo nimankii Qureysheed baanaya oo faanaya ay lahaayeen, "Dee maanta waa idin eryanay," nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhaawaca oo dhiig ka daayo oo fooljabay oo jaban yahay oo la dakray ayuu haddana dagaal kula jiray ra'yul caamka saxaabada inaan la naaqusin oo la wiiqin. Wakiil ahaa "Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum." Nabigu alayhi salaam u jawaabayey markii Abu Sufyaan buu hamaan filaya ninkii la hadlayay saxaabada. Raayul caamku aad buu muhiim u yahay marka caalamka siyaasadda la joogo. Sida aawadeed waxaa la sameynayey qofkii muslimka ahaa ee beritoole calankan islaamka qaadi lahaa. Barnaamijkii aan kaga hadlaynay sidii shareecadan u dhaqan gelin lahayn ee podcastka ahaa ayaan gebagabadiisa kusoo qaadanay hadalkan uu leeyahay Doctor Mustafa Maxamuud. Mustafa Maxamuud ayaa wuxuu odhanaya bugaagtii mid ka mid ah, wuxuu ku odhanaya, billah calaykum hadalka u fiirso, wuxuu leeyahay: "Hunaaka ashwaaq islaamiya fi kulli beled." Dal kastoo islaama waxaa ka jira xiise, rabitaan. Wahiya daahira xamiida wa tayiba wa mubashira, waana shaacsane wanaagsan oo ammaanan oo yani bushaaro iyo wanaag inoo xambaarsan. Walaakin hadihi alashwaaq تحاول أن تقفز على الزمن وتختصر التاريخ وتحقق الدولة الإسلامية بدون أن تمر على المرحلة الأولى الضرورية، وهي صناعة الفرد المسلم، وهي عجلة اللامجدية. Warkan caawa sheegay taas soo koobaya. Wuxuu leeyahay laakiin xiisahaas maanta aynu hayno dowladnimadii islaamka ahayd, in islaamka dowladda ay u dhalato, in shareecadeena aanu ku dhaqanno, xiisaha aynu u haynaa tuxaawil waxay isku dayayaa xiisahaasi an taqfisa cala asaman, waqtiga hor yaalla ee uu yahay tallaabo tallaabo inuu qaado, inuu ka boodo xiisahaasi isku dayayaa, wa takhtasira taariikh, dhammaan dhacdooyinka taariikhda soo dhacay oo dhan inaan waxba ka qaadana uu isku dayo inuu hal maalin isugu wada keeno, deetana uu wax wada dhaqan geliyo, oo watuxaqiqa dowla alislaamiya biduuni an tamura cala almarxala aluula daruuriya, dowladnimada islaamka uu doonayay sharcadan isku xukumana uu dhaqan geliyo isaga oo aan marin xiisahaasi tallaabada koobaad ee beyska iyo daruuriga mahuraanka u ah dhaqangelinta shareecada, oo ah maxay? Wahiya sanaacat alfard almuslim, in horta la sameeyo oo la qaabeeyo wacyiga iyo hafakarka shakhsiga muslimka ah. Kadib dadkan iyaga shareecadooda doonanaya, iyaga gacantooda ku dhaqan gashanaya. Dadkeeni maanta jahwareer bay ku jiraan. Intii aan mawduucyadan aad kuu u baarbaarin, qolana calmaaniyiin baa xaggaas uga sheeganayso le shareecada iyo diintu lama jaan qaadayaan, qolana qola halkan taagan oo taagan qofka saa yidhahdaa waa gaal, iyaga jahwareer bay ku jiraan. Wuxuu ku leeyahay Mustafa Maxamuud: wahiya cajala laa mujdiya, waa degdeg aan wax midho dhala taasi inoo lahayn ilaa iyo aynu samayno mujtamac qof muslima oo mawduucyadan sidan u faahfaahsan oo diintiisu ay sidan ugu weyn tahay. Hadda eeg, diintiisu ay sidan ugu weyn tahay, ilaa aynu samayno ma samayn karno bulsho sidanoo kale diinta ay ugu weyn tahay ama sidan wax u fahansan. Haddiinaan bulshada samayno, dowlad islaama inaynu samaynaa waxay noqonaysaa sidii dowlad dibadda laga keenay oo kale. Waa degdeg noocaasi maaha degdeg jira. Waa in haddaynu doonno dowladnimada islaamka iyo sharcadda inaynu dhaqan gelino, waa inaynu qofka muslimkaa samaynaa, waa inaynu qof muslina oo dhisan oo diyaarsan oo shareecada inuu risaaladeeda iyo dambiisheeda qaado diyaar waa samaynaa. Waxaynu intaa kusoo xoorinaynaa si islaamku uu cagihiisa isugu taago waxaa khasab ahayd in la xeeladaysto, in la kaartaysto, in la raad gato, inaan si toosa cadowga loo abbaarin, si xoogga loo gaadho. Marka lan hala xeeladaysto, waxaan leenahay weligeed ba xeeladaas iskaga soconaysaa aynu ku yurta ahaano, aynu si roose wuxuu wada maya. Xoogga marka la gaadho waa xoog. Mar baa jirta sidii Hadraawi sheegay noloshu qoriga caaradiisa ay gasho. Waa inaynu xeeladaysnaa si aynu u gaadhno xilli uu xooggu wax inoo jarayo. Maanta laakiin haddaynu xoog ku bilowno, xooggu inagu inagu soo noqonaya, ciddideena caloosheena ku jabaysaa. Saasaan qabaa, saasaan qabaa. Marka waxa waajib ahayd oo mahuraan ahayd in la xeeladaysto. Xeeladii koowaadna waxay ahayd horta deegaankan lagaga awood wan yahay islaamka ee raayul caamka laga haysto, ee bulshadii laga haysto, ee lagaga saameynta badan yahay, ee lagaga taariikhda wan yahay, in horta laga baxo, Madiino loo hijroodo oo deegaan kale loo baxo. Markii ay Nebiga iyo Abubakar baxayeenna, xeeladaysigoodii dee siirada waad ka akhrideen. Ilahi subxana wataala qur-aanka markuu nagu leeyahay saaniya isnayni id humaa fi lqaar. Madiine markii nabigu alayhi salatu wasalaam uu yimi, wuxuu u yimi deegaan u diyaar ah in islaamka si rasmiya looga dhaqangeliyo, deegaan u diyaarsan in islaamka si rasmiya looga dhaqangeliyo. Diime kalaa joogay, Kristan baa la joogay, waxaan leeyahay Yuhuud baa la joogtay, munaafiqiin baa joogay, qabiile islaynayo Awsi Khasrajaa baa joogay, laakiin cumuuman si guud islaamkii bay qaateen, ay aqbaleen majority. Sidaa awadeed waxay markan la gaadhay xilligii islaamku uu sida ficliga ah uu saameyntii deegaanka ugu yeelan lahaayee uu sida tooska u dhaqangelin lahaa. Nabigu calayhi salatu wasalaam markiiba dowladnimadii kuma boodin oo kuma dhawaaqin inuu dowlad dhisay, ee wuxa uu istaagay tiirarkii iyo aasaasiyaadkii dowladnimada muhiimka u ahaa. Wuxuu sameeyey qasrigii xudunta u ahaan lahaa dowladdaasoo ah masaajid, diintii iyo dowladnimadii iyo maamulkii ummadda iyo wax walba laga wado. Wuxuu walaaleeyey qolyihii soo hijrooday ee muhaajiriinta iyo qolyihii deegaanka u dhashay ee dhaladka ahaa ee Ansaar. Nabiga calai salam wuxuu heshiisiiyey labadii qabiile meesha ugu tunka weynaa ee Ansaar la odhan jiray Awsi Khasraj. Yacni bayskii dowladnimadaasi ay ku hana qaadisay si dowladdan aanu hoosteeda hadhow khilaafo ka dhicin ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam sameeyey. Kadib intaasoo dhan kabacdi, 13 sano oo waxaasoo dhan la sameeyey kabacdi, baa waxaa bilaabmay in markan xoog la adeegsado. Maray muslimiintii weerartamaan iyo mar iyaga lasoo weeraraba, markan bay bilaabatay in xoog la adeegsado. De Qaswat Badar xagga muslimiintu marka hore dagaalku kasoo bilaabay oo uu duulaanku ka yimi. Marka aynu fahanno, war xooggu wuxuu u baahan yahay in la gaadho. Xoog mar haddii maanta aan qori dhafoorka laynagaga hayno, aan caadi laynoo baabi'inaynin, ee xeelad iyo siyaasad laynagula dagaalamayo, xeeladaysigeennan anigu marihii weligan baanu xeeladays ku wadnay. Xooggu in la gaadhaa buu u baahan yahay. Xoog waa mahuraan. Haddii la doonayo dowlad in la dhiso, nidaam dowladeed marka la dhisayo dhiig baa lagu dhisaa, marka la duminayana dhiig baa lagu dumiyaa. Taas waa mahuraan. Taariikhda meeshaa doontaan ka akhriya, waa casharada ugu waaweyn ee taariikhdu xambaarsan tahay. Markaana waxaan leeyahay, war xooggii ha la gaadho, xooggii ha la gaadho, ha la gaadho marxalad qof kasta oo Soomaaliya dagaalkaas weyn ee jihaadka ee shareecadii beeska iyo seeska loogu dhigayo uu diyaar u yahay oo qaybtiisa ka qaadanayo. Waxaan filayaa nidaamkii nabiga calayi salam uu dowladnimada u dhaqangeliyey inaynu marka isla fahmay.
Ka kaalay. Qodobkan ah farqiga u dhexeeya xilligan iyo xilligii saxaabada, markaan leeyahay xilligan xilligii saxaabada ma aha, nebiga iyo saxaabadiisu calayhi salaatu wasalaam iyo ridwaanullahi calayhim xilligooda wuxuu ahaa xilligii dagaalka gaaladu ay islaamka ku haysaa ugu darna, waayo islaamkuna curdin buu ahaa, wuu cusbaa, gaaladu way ka qadiimsanaayeen deegaanka, way kaga horreeyeen, waxyaabo fara badan caawinaya baa jiray. Laakiin halkaa masale aan aad loo fahmin baa ku jira. Markaa dagaalku wuxuu toos liddi uga ahaa islaamka oo dhan, islaamka ka kulli. Hadda eeg, dagaalku islaamka ayuu ka kulli ahaantiisa iyo guud ahaantiisa to dhan uga ahaayo uu loogu qaadayay. Sida aawadeed qof kasta oo muslina, islaanta, odayga, inanta, inanka, dhallaanka, waayeelka, nebiga, saxaabada, dhammaantood qof kasta dagaalka halkiisuu kaga jiray si ugu jiray. Qof kasta dagaalkaasi wuxuu arkayay dagaal jiritaankiisa ka dhan inuu yahay oo bartiisuu kaga jiray. Innaga laakiin maanta dagaalkaynu la noolahay maaha dagaal islaamka si toosa, xagga siyaasaddan ka hadlaya, nolosha kale ka hadli maayo. Siyaasadda markay noqoto maaha dagaal islaamka la doonaya in lagaga takhaluso, la leeyahay iminka dagaalka innagan haystaan sheegaya, la leeyahay total wax islaam la yidhahda adduunka yaanu ka jirin. Islaamnimadaada maanta looma socdo, laakiin maxaa loo socdaa? Qayb bays iyo aasaasi iyo xudun iyo lafdhabar iyo dhuuxu ah islaamka oo ah inaanu islaamku talin. Dadkana muslimiin ha ahaadan, masaajidadooda ha tagaan, laakiin yaanu talin, awoodiyo maamulkii aanu islaam qaban. Sida aawadeed farqiga koowaad ee noo dhexeeya innagii saxaabadu waxa weeyaan, war saxaabada iyo nabiga calai slam xilligoodii islaamka ka kulli baa loola dagaalamayay, laakiin innaga qayb juz'i iyo qayb ka mida islaamkii oo qayb firfircoona ayaa laynagala dagaalamaya. Kow, laba, nabigii saxaabada qof kasta halkiisuu dagaalka kaga jiray, maadaama dagaalku jiritaankiisa uu qayb ka ahaa. Innagu dadkeenu ma fahansana mawduucan siyaasadeed iyo shareecadan iyo arrimahan la sheegayo mujtamac ahaan badigeenu ma fahansana. Sida aawadeed mujtamac ahaan iyo caam ahaan dagaalkan dagaal ay iyagu leeyihiin uma arkaan, in dagaal ku socdana maba oga. Waxay taagan yihiin sababtan la tukanaya, masaajidadeenu ma furan tahay oo culimadii ay xadiisaysa, maxay naga maqan? Gaalku dee xalaniya meelahaas iska jooga, waa siyaasad iyo waxa. Hadda doodahan iminka aynu wadwadno, waxaynu doonaynu ku kala duwanaano, ayay mujtamaceenu ku baraarugayeen in wax badan ay maqan yihiin. Gaalka yacni sidii gaal soo duuloo dalka haysto awood gumaysi oo kalaa loo arka, laakiin nin qayb islaamkii ka mida la dagaalamayo, tacdiil ku samaynaya, falaagin sida baytariyada xanjaaradii tooshkii la gelin jiray rumuudkii markay falaagaan tacdiil ku samaynaya inuu jiro uma arko. Sida aawadeed dagaalkaas shareecada islaamka ka dhankaa mujtamaceena Soomaaliyeed ee muslimiinta ahi si toosa uguma wada jiraan. Limaada? Laana badigooda kumaba baraarugsanaba. Yacni shacabkeena caadiga ahi gaalada dalkeena maanta maamusha handadaad toosa uma arkaan oo iyaga iyo jiritaankooda iyo islaamnimadooda ku lidiya. Handadaad dowladnimo way u arkaan ha, handadaad qoomiyadnimo way u arkaan ha, dagaal wada macdaniheen iyo wixiina lagula baxaya, laakiin handadaad diimeed waxay taagan yihiin gaal aniga masaajid miyuu diidi karaa? Ilahay aniga meel walba ku caabudayay. Haddii mujtamac wax soo fahfahmaya. Sida awadeed dagaalkan dagaal loo dhan yahay maa muslimiintu u dhan tahay, walow qolada inala dagaalamaysa ay si guud muslimiintu dhan ula dagaalamaysa iyo ummaddeena Soomaaliyeed guud ahaanteeda waa inaga seeteen oo soo inaga dabraysay diinteena inaynu isku maamulno. Marka qofka fahansan mawduucan siyaasadeed iyo dagaalkan siyaasadeed ee nagu socda wuu fahmaya dabaradaas iyo xadhkahaas halkay ka xidhan yihiin. Yani hadda waxaan filaya farqiga inaan isla fahnay. Islaamku markii nabigii saxaabadu ay joogeen, islaamku curdinkaa islaamka ka kulli loola dagaalamayay. Sidaa wada qof kasta dagaalkaas dagaal ka dhana buu arkayay. Maanta juz iyo qayb islaamkii ka mid oo shareecadii baa la dagaalamaya ama islaamku inaanu tarin. Erebixinta shareeca badigeedaba mala aan aad loo fahansanayne in dowlad islaama oo diin islaam iyo nidaamkii qaanuunkii ilaahigaa ku shaqaynaysa aanay jirin. Sida aawadeed shacabkii maadaamay tukanayaan, masaajidadooda iska tegayaan, wax waliba ay caadi yihiin, noloshoodu way socotaa. Shareecadana iminkaabay dadku soo faahfahmayaan. Markii la yidhi shabaab niman lahaa shareecada uu dagaalamaya, khalad baaba laga fahmay, khalad baaba laga fahmay. Hadday dadku caadi usoo fahmayaan, dadka caamada indhahooda wax ku eega. Farqiyada kale inoo dhexeeya waxa weeyaan, iyadoo taasi ay jirto ayaa xilligaas nabiga iyo saxaabada caleyhi salaatu wasalaam labadii power, super power ee adduunka ugu waaweynaa ee Ruum iyo Furs la odhan jiray, Makiya Madiina umay dul fadhiyeen oo maamulkii iyo nabiga iyo saxaabada iyo maamulkoodii iyo dowladnimadooda gacanta kulamay jirin oo waxumay go'aaminayn. Innaga laakiin aqalka cad ee Washington baa laynooga taliya, xalana amaraduna inoo soo mara. Yacni Washington baa halkaa inaga waddankeena ka maamusha. Waa farqi weyn oo kale inoo dhexeeya. Hadda meelo socotaa, nabiga saxaabadiisa ciidamo may dul fadhiyin oo Maka iyo Madiinana umay dhex fadhiyin, Daaru Nadwana umay dhex fadhiyin, mise Daaru Nadwa Makay ahayd. Madiina ciidamo umay dhex fadhiyin, magaalada hareeraheedana may fadhiyin oo carabkii fardhaqaajiya may ahayn, iyagoo amnigeena sugayna iyo buuqa kale isaga sheegaya. Innaga laakiin ciidamo Kristano saliibiyiin baa maanta waddankeeni jooga, islaamo Ugandhisa baa maanta waddankeennii ammaankiisa ilaaliya. Yani nabigii saxaabadu maamulkooda xor bay waayeen, ha lala dagaalamo in nidaamkan islaamnimada gebiisba la burburiyaha la isku dayo istil, laakiin iyagu gudahooda markay noqoto waxay isku maamulayaan xor bay ahaayeen. Inagu gudaheena waxaan isku maamulayno xor uga ahayn. Waa farqi kalo weyn oo inoo dhexeeya, waana qodobka sida tooskaa loola dagaalamaya dagaalku ku socdaba. Xagga muslimiinta dhexdooda qalaasim ka jira, dabcan munaafiqiin baa jiray. Munaafiqiintu laakiin labada saameynood ugu waaweynay lahaayeen waxay ahaayeen saameyntii dagaalkii Uxud ee saxaabadu ay ku jabeen iyo axaadiisa talifki.
Caasho lagu been abuurtay, xaaska nabiga alai salam, cirdigiisa iyo sharaftiisa la durayay. Labada dhacday ugu waaweyn ilaa iminka intan taariikhda iyo siirada ka haya nabiga alayhi salaam ee ay geystaan, yacni munaafiqiintii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul uu madaxda u ahaa, xiriir lamay lahayn bahalkii reer galbeedu halka waxaan leeyahay dowladihii super powerka markaa ahaa, xiriir lamay lahayn, halkaa ugumay talinaynin oo amradu may dhiibin, iyaguna may talinayn, may lahayn anaga asxaabul ardiyo annagana lagu daba fiiriyaa nabigii intana waa khawaarij weeyaan waddankan kusoo duulay. Dana kale la isku hayay oo ay muslimiinta ku haysteen iyo arrimo kale ka kaale. Aynu markaas la fahana dhalinyaro, dagaalka maanta jira ma aha dagaal islaamka diidan. Dalkeena maanta dagaalka ka jira dagaal islaamka ka kulli u diidan maaha, waa dagaal diidan islaam talinaya. Sidaa awooda mujtamaceeni caamadaha badigoodu ma fahmayaan. Qofka wuxuu taagan yahay sooniga masaajidka tegaya, sooniga tukanaya, maxaa khaldan? Sababtoo wax walba ay caadiga yihiin, wax walba ay caadiga u socdaan. Mawduucaasi faham qoto dheer buu markaa u baahan yahay. Sidaa awood marka la war xilligan xilligii saxaabada ma aha. Waxaan cuskanayaa hadalkii Sheekh Mustafe ahaa, waa inaynu diinta u fahnaa sidii nebiga saxaabadu ay u fahmeen iyo salafkii hore, laakiin waa inaynan la noolaan qadiyadahay la noolaayeen nebigii saxaabadii iyo salafkii hore. Iyagoo tawxiid waxyigii usoo degayey dhaqan gelinayey ayay haddana qadiyadahay la noolaayeen sidooda ugu aadayeen. Inaguna qadiyadahaynu la noolahay aynu sideeda ugu aadna. Yani marka maanta idhaha war sidee mana shareecada isugu maamulaa, intuu inaan halkan soo taago inuu sidii nebiga iyo saxaabada, deetana uu halkaa kaga hadha, xal ma aha, mana shareecadina dhaqan gelin maysa taas. Duruufo duruufihii ka duwan baa ina haysta, caqabado caqabadihii ka duwan baa ina haysta. Shareecadii ereyga in diini ay talisaaba maanta lala dagaalamaya. Sida aawadeed yaynan keliya odhanin waa in sidii nebiga saxaabada diinta loogu laabtaa, diinta salafkii hore shareecada loo dhaqan geliyaa, intaan lagaga hadhin war dadka hala jiheeyo, dadka waddaha loo jeexo. Waxaan taaganahay anigu mawduuca xeeladaysiga, waxaan filaya imika intaan isla fahmay mawduuca xeeladaysigaan taaganahay waxa weeyaan: kow, mujtamaceenna aynu diyaarino oo aynu dhisno mujtamaca muslimiin ah oo wacyigooda islaamnimo uu dhisan yahay, sidaa Doctor Mustafa Maxamuud uu sheegayo, sanaacat alfard almuslim. Laba, aynu fahanno in ninka reer galbeed maanta wuxuu ka baqayo ay tahay seetooyinka kugu xidhay iyo meeluhu seetooyinka kaaga xidhay inaad la fahanto, waa dabeetana iska furfurto. Ilan markaad wixii fahanto waa markiiba dabiibkiisa iyo dawadiisa baad raadinaysaa, markiiba dabiibkiisa iyo dawadiisa baad raadinaysaa. Saddex, inaynu diyaarino mindiyaha aynu xadhkahaas kaga jarjari lahayn ee siyaasadeysnaa ee caqliyeysnaa si aynu u gaadhno maalinkaynu xoogga aynu wax ku maaraynayno. Khasab xoog way tegaysaa, anuu xoogga ma diidan. Xoog maalin maalmaha kamida xoog way tegaysaa, laakiin xoog wuxuu u baahan yahay inuu ahaado xoog aynu u diyaarsannahay, xoog qof kasta oo muslina oo Soomaaliya oo waddanka jooga uu arko dagaalkan dagaal islaamnimadiisa ka dhanaya inuu yahay, oo qof kasta dagaalka uu xaggiisa kaga jiro, sidii berigii Xabashidu ay Muqdisho qabsatay oo kale, Muqdisho ay soo gashay oo kale. Qof kasta oo Soomaaliya oo Muqdisho joogay, wixii Xabashida la socday mooyaane intii kale, dagaal jiritaankooda ka dhanay bay u arkayeen. Sidaa awadeed Xabashidu oo kuwii Muqdisho haysan kari waayey. Ilaa iyo aynu gaadhno marxalad mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaantiisa uu u arko ka maqnaanshiyaha kitaabkii Ilaahay aanu talinaynina saaxadda uu ka maqan yahay, marka reer galbeedkii nidaamkii nagu wadaan lagu eega uu yahay dagaal jiritaankiisa ka dhan ah, deetna sidii Xabashidu markii Muqdisho gashay loola dagaalamay aan loola dagaalamaynin, xoogga way adag tahay inaynu midho ka gaadhnaa. Afiliya mawduuca inaan imika si wacan u kala faahfaahiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.